Haddaba u fiirso nimankaa garaadadii inay dadka ka horeeyaan, caddayn waxa kuugu filan xadaaradan ay ciyaarayaan Dhulbahantee. Waa xadaarad Ilaah baan ku dhaartee, maaha tu dhaqan ku salaysan maaha. Haddaa moodaysaan inay tahay tu dhaqan ku salaysan waxaanay ciyaarayaan, wallaahi waa wixii Swedishkuna soo baray ee ay caddaanku ku dhaqmaan weeyaan. Waxaan anigu ogaadayba nimankan hogaaminaya dagaalkan iyo waxan iyo garaadadan duubkan way iska sitaan iyo macawsahane. Ilaah baan ku dhaartay, qorshahan ay ku dagaalamayaanba waa European system iyo Maraykan iyo waaba kaarto, waa sida dunida lagu maamulo ayay u dhaqmayaanba. Bal u fiirso ninkaa miskiinkii markuu hadlay, in maadeerayaal ii sheergalaya, jasaakumullah khayran jasaa, ee uu hadlay uu yidhi: "Habar Jeclow, masiibaan idinka digayaa. Walaalayaal, carruurteennaan badbaadinayaa. Walaalayaal, hooyooyinkiin baan badbaadinayaa. Walaal, dagaal wiil baa ku dhashe ku dhintee wiil kuma dhasho. Walaalayaal, nabadaan qaadano." Walaalayaal, uu baryootamay ee uu yidhi: "Niman baa doonaya inay galbeedna dhisaan, barina dumiyaan." Ereygaa qaar badan baa dhibsaday xaggan anaga galbeedka iyo Sacad Muuse ayaga. Maxaa u dhiibsanaysaan hadduu saa hadle? Waa sax, waayo Sacad, magaca Sacad Muuse ayuu kursigan Muuse ku fulo, waa laynagu sharfay haddana Sacad Muuse nahay. Laakiin kursigii Ibna Xaaraan Muuse Biixi qalmi weynuu gacanta u galay. Nimankii inagu maamuusay kursiga ee dhakada ina saartay ee Habar Jeclo, abaalkoodii waxaan ka dhignay inaan idhaahdo madha oon dabka ku gurno. Bal hadda Sacad Muuse oo ceebtaasi wayna haysan doontaaye. Horena nin Habar Jeclaa inoogu gebiyo, wuxuu yidhi: "Irbad dhuub ma gelisaan, afkuna waydin dheer yahay ee dalooliyay xaggiina Isxaaq looga soo dhacay." Bal kan Cabdi ila laylaa afka qarmuun la gaadhsiiya. Anigu jibaaba kor macaayo, waa dad goba, laakiin kaa xunee waxashka aniyow ee afka qarmuun le meelaha garaadada ka fufanta ee nacaska ah gaadhsiiya. Cabdi Iidlaa laylaa waa bahal nadala weeye, meelahaasuu ka caytabaa dhaqdhaqdhaq. War maanta Sacad Muuse haddaanu nahay, ninka na ceebeeyey waa Muuse Biixi Cabdi Qarmi Weyne weeye, ehlunaar. Waa ninka shacabkii reer Sool xasuuqay, waa ninka baloodhadii dadka ka dhacay, waa ninkaad ogeydeena ilaa beertii Cismaan Dacas dhaafi waayey. Ninkaasaa madaxtooyada idiin dhex fadhiya. Reer Somaliland-ow, anigu Somaliland ba idiin quuri maaye, Isaaqow bal Isaaq baa iminka isku soo haray, waa idinkan Ciisiyo Samaroonna isku diray, Gadabiirsi xaggana gubay. Dee liintii yarayda idiin soo hadhay, liin ee beenta ahayd, Soomaali iyo nimcadii iyo koonfurtiina naga goyso, Ilaahay jidadka ha idinka xidhee. Soomaaliya oo dhanna sanka ka qabsatay, saasaa Soomaaliya oo dhan sanka uga haysata. Waa Walaweyn, waa Digil Mirifle, waa caynkan, waa caynkan. Cuqdad laan baan anigu idiin bixiyey, karaahiyatiin. Allah idin barakeeyo. Dad badan baa ii share garaynaya, jasaakumullah khayran jasaa. Wallaahi meesha wada share bay noqotay. Allah idin sharfo Soomaaliya. Waxa weeyaan ninkaasi, walaalayaal, wuu la taliyey Habar Jeclo. Wuxuu yidhi: "War Habar Jeclooy, joojiya kibirka, joojiya, nabad qaata. Ciddii aad kursiga aynu la gallay giraantiya aynu la samaysanay jeegaantu wataa malakumeedka inoo quulaysa ee le madha Habar Jecloy." Waxbuu tusay wariyo Habar Jecladu inay falan tahay ee kabaqaad tahay. Iminka ka hor mabaan ogaanba. War Sacad Muuse meesha lamaydaan shuraakoobin ee waxaa la shuraakabteen Jilib Nuux Ismaaciil la yidhaahdo oo afar qofa gebigooduba oon dagaalamin oo gebigoodaba baradho oo farar ku cuna oo aan dagaalamin, afka ka nool oo faa badan. Wax alla waxa idiin soo dirayna ma jirto. Weliba dabka idinku gurayaan. Weliba dad goba weeye Dhulbaahantee. Ilaahay hadduu Habargidir maanta aad kibirkaa iyo marmarkaa ula tegi lahaydeen, Ilaah baan ku dhaartay, cadaabaha ayay idin jirsiin lahayd. Maalin walbana Hawiyaha waa caydaan. Bal yaa u roontiin Hawiya cayde? Bal cuqubadii midda kale, cuqubada nagu dhacday haddaanu Isaaq nahay waa maxay? Cuqubadii Jareerka, nimankii Jareer Weyne iyo Digil iyo Mirifle ayaa nagu dhacday eenu duhurka cad Laascaanood ka saarnay. Cuqubadoodii baana haysata. Waxaana haysataa cuqubadii dadkii reer Sool eenu 8 bilood dhulkooda ku xasuuqaynay. Maxamed Siyaad Barraana duqeeyo Daarood ahaaye, Muusahow garaadada keen, Muusahow garaadada keen, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, rag baa u dhinto nabadda dhaliye. Waa ninka dhintay, maxaa ka galay ninka Dhulbaantee waddanka kula leh?
Ninka dhintay maxaa ka galay ninka Samaroon ee waddanka kula leh? Mujaahidkaagan inkaaray kugu dhacday haddaa hayso diyaaradaadan xun ee uraysa eed Hargeysa santarka saaratay, dee tuura oo miyadiina dhigade. Waxan niyo Isaaqa niyo wani waxan caqliga maxaa ka qaaday iga dhaliya aniga? Waa dad juhalaa oo waalan. Hawiye caayaan oo Daarood bay caayaan oo Digliya Mirifle caayaan oo Jareerweyne caayaan oo cid Soomaaliya oo dhan bay naceen. Ilaah baan ku dhaartay, ciil baad ka qaadaysa. Bal iminka inaad maadarayaal ninkan eega. Waxaan arkay reer Burcuug mikrofoonka ay la dhex marayaan. Ka warrama suldaankii. War suldaankani waa nacdal bay kuliin, waa caaya. Nin weyn, niman waaweyn baa waxay lahaayeen waa lugjiido, inan buu qabaa mooye, cidduu inanta ka qaba. War cidduu inanta ka qabaa waa iyo talo yuu xidid leeyahay ninkani. Horta Garxajis baa dhalay oo waan oga. Horta waa xisbi jiid bay yidhahdeen, xisbi buu jiidayaa, waa kulmi, waa wadani oo waa xirsi jiid. Waxaa yidhi kan xirsi leen hadal waa ilmaadeer baa layidhi, oo waa xirsi jiid haye, oo waa xidid jiid, xidid kala talo ma anagu naga qabaa inanta talo. Baleeg qaar baa yidhi waa ictisaam, qaar baa yidhi baleeg ninka wanaagsan eeg beddelkeeda ee garaadadii way isu taageen. Waxay yidhahdeen ninkaasi waa geesi, waa lajan, nabadii waan la qaadanay. Hadda waxaan ii sheegayaa arrinkii garaadadaan ku noqonayaa. Garaadadu waa dad goba. Iminka Isaaqu xataa haddaad islaanta Hargeysa joogto iyo islaanta joogta Balligubadle iyo islaanta joogta Balliga Cas, islaam walba haddaad waraysato tiraahdo ka waran yaa ishaysataan, waxay ku odhanaysaa ilan Muuse Biixibaa waxaan le iyo Faysal Cali Waraabiyo ilmo qarbi weyne oo dhani ayaa waxaan ka dhaadhiciyey carruurteed. Annagu dee Dhulbahante waa walaalahayo isma haynee, Soolna Somaliland bay ka mid tahay, dee annaga Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan ayaa nagu soo duulo, ilaa Garow waan qabsanayna. Waa waxay ka sameeyiin, yacni waa yasniin inuu xataa qiri waayaan nimanka 600 oo nin laga hayo, teknikadoodii la qaatay, maxaabiistoodii loo dhayayo, inay xataa balay way quuri laayihiin. Dhulbahantaanu sayna, Dhulbahantina gobonimadooda eeg. Garaadkaa yaroo hadlay ninkaa miskiinka ah ayay subaxii dambe shir ka samaysteen intay isku yimaadeen. Hadda waa raggii cuslaa ee aanin ciyaar lagu arko ay ahayn ayaa baleeg ayaa halkaa intay soo fadhiisteen ayay yidhahdeen waanu soo dhaweynaynaa ninka. Yacni Isaaq oo dhan kii ugu caqliga eg waxa eg maankiina waxa halkaa ay qirayaan garaadadu inuu soo baxay Isaaq kii ugu caqli fiicna. Ilan waxaan walaa madaxweynaha walaa ra'iisul baarlamaanka walaa golaha gurtidu waa wada xaaraan, walaa wax alla waxan isma dhaamaan. Yacni qoom waxaan ka dhashay gebigoodu waryaa malaag biis nabad markaad qaadato dhaqaalihii baa kabacaya, shaqaalihii dadkii baa shaqa helaya, dhismihii baa soconaya, ummadii baa dhaqmaysa, aroosyaa dhacaya. Laakiin xabadun haddii lagu jiro. Bal iminka muhiimadda u weyn waxay tahay maxaa reerkan yar ee Hargeysa degan ee Muuse Bixi qoyskiisa ee Xuseen Abakor maxay dadkan dabka u gelinayaan? Jilibkaa yar waa jilib Habar Jeclose miyaanay caqli lahaanay damiir lahayn? War yaad la shuraakowdeen? Ila Garxajiskii wax wada lahaydeen waa ka yaacdeene. Subxaan Allah, ii garaaca shaashadda aan idin soo qabanayaa. Isaaq kii ugu caqliga wanaagsanaa wakaa soo qabsada. Balkan Somaliland Beauty ku qortay oo soo qabsada. Bal mid seer Somaliland halkan aan dhiig kaga keeno kaga ooyaa soo qabsado. Aniga shaashadayda ma soo qabsan karaan, way ka wada yaacayaan. Dulligani dulli dulli dhalay weeyaan. Waa dagaalamaynaa, waa iska celinaynaa, waa unbay iska odhayaan.
Yahay samafal ugu dambeysay.
War waan kaa qaaday, soo dhawow.
Inaadeer waan dhowey, aad baan kuu salaamayaa. Waxa weeye inaadeer horta Ilaahay waxa weeye hadalkaaga fiican iyo kaaga xunba waxa weeye Ilaahay inaadeer waxa weeye inaadeer ha ku hanuuniyo. Waxa weeye qofka inaadeer waxaa la yidhi dulmiga qofku kula jooga haddii waxa la yidhi dulmiga inaadeer waxaa la yidhi uu qof dulmi ku sameeya haddii aad ka qaban karaynin ka fogow, haddii kale waad ku gubanaysaa baa la yidhi. Ma garad?
Waaya.
Waxa weeye inaadeer Ilaahay baana xaq iyo baadilka kala qaada. Waxa weeye qof walba dulmigu gala waa la garanayaa.
Waaya.
Dabkan Muuse, dabkan waxa weeye Muuse dee reere ku shidana inaadeer waa la ogyahay. Dee dabkanna isagaa reerahan geliye maantana kaga baxay. Habar Jeclana maanta waa taasoo waxa kuri ayadoo meelaha ka cabaadaysa.
Waa wixii daay gashay ayaa laga geenaya. Nina wax alaale wuxuu goostay ma garanayo. Dalmigan da inaad dadkii geliyey maanta waxa weeye.
Maxaa sababay inuu nimankii kursiga saaray ee waxaan ku yidhi aad arkaysay xataa Garxajis godobta ka garay ee sharaftii halkii ugu sarraysay daraja talcalaa gaarsiiyey, maxaa sababay inuu Muuse dabka ku guro oo uu yidhaahdo weliba ciidankii qaranka xataa idinma raacinaya ee Habar Jeclay olola, oo uu ku farxo oo uu jabkooda ku farxo? Maxaa sababay?
Inaadeer, waxaa sababay kolley waa la wada arkayay. Waxa weeye dulmiga, waxa weeye inaadeer dee carruurta, waxa weeye inaadeer aan dhalay, waxa weeye inaadeer reerka, waxa weeye xidid iyo xigaal bay nahay Dhulbahanta. Waxa weeye inaadeer maalinka waxaas bilaamina lahaa ka daa, waxa weeye ka dan waayey. Waxa weeye isagaa dembigaa geystay, waxa weeye ciidankiina isagaa jebiyey, waxa weeye reerkaana isagaa waxa weeye maantidoodii, waxa weeye magaaladoodii gubay. Dhannaba inaadeer wax faa'iidaa usoo kordhiyey male, ma garad? Waxa weeye dadka waxa weeye dabada dee Muse u dhaqayay, waxa weeye lalahaa, waxa weeye dee qaranka qaranka hayey heedhade qarankii maanta waa kaa la leeyay. Waxa weeye maantidoodii tolalaynayo, ciidankoodii la leeyahay ma tegi kartaan, amarkuma haystaan. De waa nin maantidiisii la laynayo, ma garad? Inaadeer markaa to aad baan kuu salaamayaa inaad suldaan de kolley adiguna nin weyn baa tii inaadeer oo Ilaahay maskax siiyey. Inaadeer waxaan ku leeyahay hore soco.
Allah yacisag inaadan, Allah yacisag, Allah yacisag. Bal soo dhawo, waxaan siinayaa Eastbox.
Ah, Icebox, asalaamu calaykum. Macalin, oo ku salaamaya marka hore. Horta waxaa ku dayasha in wax lagaa barto nin Soomaaliya oo qabaa'ilkiisa iyo diinta Islaamka dadkiisa si xaqa ugu sheegaya ma ku arkin. Aniga waxaa kaa codsanayaa Banaadir Online qayb ka qahay. Marka clipkaaga inay shacabka reer Muqdisho wax ka bartaan, aqoontaada, caqligaaga, si aan nin cadaalada u tahay maaragtaan hal qabiil aan ugu ekeen, aad tolkiisa ku dhaysid yaa ulul albaab, war tolkaygiiyow dhibkan iska dhaafa, nabad kula noolaada. Dadkan Sool iyo Sanaag degaan waa dad muslimiina, waa dad walaalihiina, waa dad ehelkiina, waa dad mataqaana is aroostiin oo wiil iyo maaragtay adeerkiisaa tihiin. Dhiigga Islaamka ha daadinina, sida hadda ninkan kaa dambeeya sharafta laha soo qaadatay. Marka ani hoosaa fadhiya inta badan dad badanoo waxaa kugu xiran aad iyo aad mataqaana u dhegeystaan. Waxaa ka mid ah ex governor Muqdisho, ninka hore Banaadir, Mungab iyo asxaabo badan oo kugu xiran. Marka kiliibyadaada inta
Allah yacisag, Allah yacisag, Allah yacisag. Iisow, ma dhowr mar, laba jeer horena malaa, mar dhowr jeerna waan kusoo qabtay, laakiin mar waxaan ku yidhi war lambarkaaga igu dhaaf luuqa, weliba luuqa xataa lambarkaagii maad ii soo dhigin baan maraynay.
Oo kuusoo dhigaya macalin. Runtii wax badan lagaa baran karo oo ummadda
May diyaaraanay barnaamijyaan xataa wada duubaynaa walaal, insha Allah. Waa ballan inaan barnaamijyo khaasa wada duubno, welibana kuwa dhalinyarada sida xirfado loogu samaynayo horena waan ka wada hadalay ayaan walaal ina duubayaa. Diyaar baanay anigoo bartan jooga walaal inaan maqal iyo muuqaal barnaamijka Zoomka ayaad kusoo gelaysaa laptopkayga, halkan baan kaa tusayaa programyadii oo dhan. Waynu dhalinyaradeenna ayaynu xirfado u samaynaa, khaasatan hablaheenna neerista iyo programyo bad iyo sida midweyga oo kale iyo biidni Illah waan doonayaa inaan anoo halkan jooga ka howlgalo sida imika aan meelo badan u caawiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal, waan ku farxay wallahi inaan soo
Barnaamijka Universal ka baxaya siisay interviewga Cabdixafiid aad iyo aad ugu qurux badnaa maaragtay ummadda. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa odhan lahaa inay kugu dayadaan oo maaragtay wax badan aa ka qabatid, maaragtay in adeerka ayaa wax u sheegaysaa, sababtoo taa ninka Xasan Sheekh inuu wax u sheega la rabo waa dadka koonfurta oo runtoona u sheega la rabo. In Allaha laa yasna alxaq, Ilaahay xaqa kama leexdo oo maaragtay nin Soomaaliyeed aa tahay. Marka laga reebo qabiil, qof walba qabaa'il uu ka dhashay, wax dhibaataa male, laakiin dadkii xaqa u sheegaysaa, qof walbo nimankaana xaqa u sheegaysaa, kuwan kalena xaqa. Macalin, annagana nagu soo dar xaqa, xaqa koonfurtana usoo jeeso xaqa annagana.
May, inaga waxaan rabaa tashkiil gaara inaan sameeyo ayaan rabaa oo dhawaan soo socda oo ku saabsan iminka oo kale walaal. Haddaan anigu tago iminka Muqdisho oo aan istiraahdo bal hadda intaan madaxtooyadii tago, bal hadda ka qayb galo meeshan, ilaa nin Soomaaliya tahaye madaxweyne ka noqo.
Qasab. Ha dee waa dhulkan.
Waxay qabanayaan sharciga loo yaqaano four point xuquuq oo dhigaya in madaxweyne iyo ra'iisul wasaaraha laba reer qaadan karaan, kala qaadan karaan uun oo kolba midi noqon karo. Muxuu ahaa, baarlamankiina uu hal reer haysan karo. Marka markaad weydiiso ee tiraahdo madaxda Yurub oo kale, aan dadka weydiiyo inta badan koonfur, aan ku idhahdo waryaadha idinku cadaaladda horta idinku ma iska soo saxdaan, waxay ku odhanayaan dee four point xuquuqdaad ku jirtaa, adigu xuquuqdaada u tag markaad Xamar tagto. Xuquuqdu waa maxay? Waa in yaroo gaar ahoo Tunni iyo Biyamaal iyo Isaaqa iyo waa guruub caynkaasoo baa yaa isku hoos jira. Wareedhaha dalkaba ninka kala gooyey waa ninkan Isaaqa ah.
Idinku dadka inaa u yeedhaan maxaa idiin diiday? Halkaa dadka sii fogeynaysaan. Hamoodin afxumadan qowmiyadan aan ka dhashay ay Soomaalida ijaafaynayaan, ay fogeynayaan. Waxaa beddelkeeda iyana ka sii daran qolooyinkan kale iyaguna yidhi, adeer, waxaan waddanka waxbaba kama noqon kartaanba. Ilaan qofka haddaad doonayso inuu midnimadii soo celiyo, waa inaad ogolaato inuu qofkani wax kula leeyahay. Waa dulmigan iminkaan ku samaynay Laascaanood oo kale, anagu waa tii teedii. Markaa barnaamijyo badan oo caynkaa ku saabsan waan Kalsan TV waan ka soo daayaa, meelo badan waan ka soo daayaa, TV-yada waaweyn oo dhan waan ka sheegaa, kuwa xirfadaha xataa waan soo bandhigaa, waan ka sheegaa. Marka walaal, diyaar baanu ahay. Hadda ka horna waynu ka wada hadalnay. Luuqa lambarkaaga ii soo dhig. Barnaamijyo gaara oo ummadda qiimo u samayn doona biidnillaah ayaynu wada qaban doonaa, walaal.
Ilaahayna waxaan kaaga rajeynayaa inuu maaragta aqoontaada dad badan wax ka bartaan. Dadka kale xanaaqsan sida Beauty Somaliland ku caynaya iska dhaaf, wax qiimo male, laakiin xaqa ka hadlaysa. War nin tolkiisa u sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam mataqaanaa tolkiisii u tagay markii mataqaanaa waxyiga kusoo deganay, way soo ceeriyeen. Kadibna waa aragtay ninka ugu sarreeyay tolkiisa ugu tagay. Muddo ka bacdina maxaa dhacday? Wamaa arsalnaaka raxmata ilaa lilcaalamiin. Marka runtii dee wax dhibaataa male. Muddo ka bacdi dadkaaga way ku jeclaanaya xaqa markaa u sheegtid. Intaasoo caqli lahaa ku daawanayso, cilmi leh, Soomaali hoos fadhidaan hadlayninin, wanaaggaa ka hadlaysid, dhiiggan inaan la daadin. Marka waa ku salaamaya macalin, aad iyo aad ku salaamaya.
Allah yacisag walaal, Allah yacisag, jasaakum Allah khayran jasaa. Maasha Allah, waa dadka aqoon-yahanka wey, waa dadkaan jeclay wallahi.
Samafalow, asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam. Qof baa kaa horeeya walaal, qof baa kaa horeeya. Isxaaq ugu qoran tahay. Midda kale, dadkeenu salaada jimcaha way iska tukadaan. Ee Soomaalidu ma taqaano salaada jimcaha iyo qur-aanka. Way bartaan qur-aanka, laakiin carabiga dee looma dhigo, macnaha ma garanayaan qur-aanka macnihiisa. Xaqa tuqaatilu, xaqa tuqaatil walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha bale Ilaahow xaqa nagu dil, xaqa nagu dilo Ilaahayow, anagoo aan muslim ahayn aanan dhiman. Subxaan Allah, war dadkani xataa kalaamka Ilaahay wax alla wuxuu ka dhigaya ma garanaya badankoodu, waad yaabaysaa. Isxaaq, soo dhawow adigu.
Asalaamu calaykum.
Ninkan ka waran, ninkan seed u aragtaa, ninkan lejankaa garaad waxa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Guuleed baa la yidhahdaa. Ehelkiisii buu naar uga digay, wuxuu yidhi nabad qaata. Ilaa haddana way diidan yihiin, waxay leeyihin anagu Dhulbaante ilaa iyo ma isma hayne, waxaan doonaa ilaa Garowe inaanu qabsanno, xadkayguna waa Yoocada. Ma qabiilkaa dhan ee Habar Jeclaa waalan mise ninkan baa waalan?
Yo, waa ku salaamayaa dadka dhammaantiisna, dadka kor joogay hoos dhammaan waan salaamayaa.
Codkaaga kor qaad, codkaaga lama maqleen.
Ninkaas niyo si fiican buu u hadlay. Yani ninkaas si fiican buu u hadlaan ku yidhi, maasha Allah. Marka waxa weye hadal wanaagsan baa kasoo baxay, ma garat? Marka adigana waa ku taageerayaa barnaamijkaada wadid, waxa weeye barnaamij fiican baad wadaa, maasha Allah, kheyr Allah kaa siiyo.
Allah yacisak. Inaynu ummadda Soomaalida ah isu jiidno, walaalayno, xiqdiga iyo buqdiga ka dhex saarno, tusno in darajada ugu weynee la gaari karaa inay dadnimo iyo Soomaalinimo tahay. Arrintaasay kula muuqataa?
Yo, waa arrin aad u fiican weeye, waa kugu taageerayaa. Adigana halka kasii wad. Dadkan ku caayaya waxba waa shakhsiyaad yar weeye, ma garata? Marka inta ku taageersan baa ka badan. Marka aad baad u mahadsantahay, insha Allah. Waxa weeye adigana waa dadka xaqa u sheegaysid, waxa weeye Ilaahay baa maaragtay bedel kheyr qaba ku bedelaya. Dadkan ku caayaya waxbaa u joojin.
Allah yacisak.
Aad baan kugu bogaadinaya, insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay walaal Isxaaq. Maaha markii koowaad aan kusoo qabtay, dhowr jeer baan kusoo qabtay. Adigana Allah ku barakeeye, mahadsan.
Shukran, shukran.
Haye walaal, haye. Haye Burhaan, soo dhawow. Burhaan, may maqashaa? Buuhoodle.
Waa ku maqlaa Samafalow, Samafalow, waa ku maqlaa.
Buuhoodle, new su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Swedishku halkan marka ayna barayeen barnaamijyada dadka lagu heshiisiiyo, sida loo walaaleeyo, sida diimaha oo kale, dadka oo kale diima duwan loo mideeyo, iyagoo dadka kala diimaa haddana walaalnimada iyo wada shaqaynta iyo tareenino badan loo siiyo, aad baana loo baray. Isla niyo programyadii oo kale ayay garaadadiinu isticmaalayaan, macawisay noo soo xidheen iyo cumaamado. Laakiin markaad iminka eegto sidan sharafta badan leh, sida hadda ninkan iyaga oo aad moodee niman maanta raggii ugu sarreeyey ee ru'asadii, madaxdii reerku, haddana ay cumaamadda intay dhulka u dhigaan ninkaa.
Nabadda ku baaqay iyagoo garanaya nabaddu waxay tahay, ay ninkaa qiimeeyeen yaraa miskiinkee cawlan xagga iyagii Muuse Biixi afka soo marin kari laayahay, Isaaqi ay nin waliba leeyahay majaartaa baanu saynaa Puntland, yacni yasniin ay ka tahay. Niyow, geemkanaad ciyaaraysaan waxaa la leeyahay waxaan dad garaadadani waa wada PhD holdero, wada Maraykan iyo Kanaday ka wada yimaadeen iyo Yurub, taasay wax kusoo wada barteen. Horta xataa oog baad timaadeen iyadoo 8 bilood dhulkiina xasuuq ka socday, idinkoo cadhaysan oog dadkii deganaa xataa waxba maydaan yeelin oo aayar baad ka noqoteen. Waa lagu jahwareeray. Wixiinani ma European system ba mise waxani waa dhaqan baad wadaan?
Waa dhaqan iyo maskax. Adiga ummadda Ilaahay markuu abuurtay nusuqihii qaar siiyey, qaar qeyd buu siiyey, isku miisaan iyo isku maskax. Adiga saddex qodood maskaxda wata ugu badan ee fuulka ah, waayo anigu adigu baan ku dhegaystaa.
Allah ibaarik fiik.
Waxaan kugu dhegaystaa maskax wanaagga iyo caqli wanaagga aad ka sheekayso. Wallaahi I hope nin adigoo kale hadduu madaxweyne ama ummadda hagi lahaa, weligoodba wallaahi ma xumaateen. Islaam oo dhanba, islaam oo dhan baad wax u qaban lahay, ismana laayeen, waayo adigu aad ku taagan tahay cadaaladda, waa tii Ilaahay sheegay. Marka dad rag cadaalad waa, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kale yaacbo. Adu waxaad waddaa waa cadaalad, waa sidii Ilaahay yidhi wey. Dadka hadda ku yasayaana wallaahi way ku jeclaanayaan, waayo nin baa yidhi inaad been iigu markhaati furtayna waa arkaa buu yidhi, raganimadaadiina waa ogaaday waxaa tahayba. Intuu malaha meel Hargeysay ka dhacday baa leh, anaa lahaa inta meel isku qabsaday yuu u dhaartay inuu lahaa iina dhaaruu yidhi moogta, markaasuu lacagtiisii si waxbana ku siin maayo, waana ogaa raganimo xumadaada inaad been iigu markhaati furtay. Dee wuxuu yahay buu soo baxaya qof, laakiin qofka wanaagsan even hadduu liddi kugu yahay, uu kaa saxan yahay, habeenkii ka seexan maysa. Wallahi ninkaasi muxuu ka, wallahi ninkaasi caadi ma, wallahi Samafale caadi ma, wallahi Samafale wuu ku bilaabay in dulmiga la joojiyo. Horta Ilaahay waxaan kaaga baryayaa meel khayr la Ilaahay inuu ku mariyo, ehel jannana Alla kaa dhigo.
Allah ibaarik.
Hagaysana.
Allah ibaarik fiik.
Hagaysana. Markaan dib ugu soo laabto, markaan dib ugu soo laabto garaadada, markaan dib ugu soo laabto, niyo horta dhibka ma dareentid ilaa aad aragto adigu.
Allahumma
Way dareemeen dulmi, way garaadadu waa yaqaaniin, ciqdi waa yaqaaniin, dad barakacay waa yaqaaniin. Marka wuxuu ahaa war sidaynu u barakacnay yaynaan shacabka iyo hooyooyinka iyo dumarka inaan barakicin, jooja. Halkii baa lagu joojiyey.
Allah yacisaka, way garanayaan.
Annagu naxariis.
War balgal muud gal dee Sambori. Halow, war balgal dee muud gal ninkan ahaysid maxaa waay?
Systemka.
Halow.
Naxariisi ma aanu hayn.
Waa ninkan qayliya muxuu?
Yaryar hooyaa ku jirta. Aa, waa ku maqlaa.
Sug sugniyo, ninkan naga tuuray dee, waa ninkan uuna dee nin baana dookhiyey bay. Haye, ku soco. Ku soco, ku soco.
Annaku Muuse Iyo system rejiimka maanu u danayn. Rajiimka markaanu saa samaynayna uma ay danayn garaadadu, waxay u daneeyeen dadkan sifiliyanka. Haddii sifiliyankan shacabka lagu sii daayo, bililiqaa dhacaysa, dagaal baa dhacaya, tuuganimaa dhacaysa, mindiya doox baa dhacay, de waxaan laga soo kabsanayn baa imaanay.
Waay.
Marka waxaa fiican halkaa in lagu celiyo. Markaa sheekadu saasay u dhacday. In adeer waa ku salaamayaa, haddaad su'aal qabto marka adiga faamiligaagii.
Waayahay. Ma waxaad leedahay Waxaad leedahay Buhoodlow kama dhargeeya hadalkaaga, waxaad tahay nimaan aad u jeclay. Ma waxaad leedahay yani ashal Carabta waxaad tidhahdaa ashal mujarab, waxaad weydiisaa qof jirrabay. Ma waxaad leedahay iminka hadalkaaga unaan ku celiye, waa dad u bisil dhadhamiyey qax wuxuu yahay, marka way u tudhanayaan, waxay isleeyihiin waalid kale iyo dad kale iyo dhibtii idinku dhacday ha gaadhsiinina.
Nacam, nacam, Samafale, waa saas.
Allah yacisik.
Allah yaciise waka caqliga wanaagsani waka waaye. Ninkan garaadka haddaad usoo noqoto, bal ka waran, ninkani waa miskiin cabdu daciifa.
Laakiin su'aal
Wuu fekeray, wuxuu yidhi xataa anigu laba dukaan baan, saddex dukaan baan leeyahay. Wuxuu yidhi shalay oo dhan $15 baan iibiyey. Ilaa halkaasuu ka hadlay. Walaalayaal buu yidhi, aan businesskii isku furno, walaalayaal, walaalnimadii aan soo celinno. Walaal kor iyo hoos buu u ooyey. Waxaanaad arkaysa ilaa hadda inay nimankii uu ka dhashay Habar Jeclo dhammaantood ku gacan sayeen. Xataa cid tiraahda waan waayey, cid tiraahda ninkaasi waa nin wanaagsan, suuqa mikrofoonaa lala dhex marayay. Maxaa keeni kara in siday kula tahay walaa ninkaasi ilaahiisi uu ka baqay?
Ninkan Waa
Ya.
Ninkan haddana u laabto, ninkan waa nin lejina, waana dhegaystay hadalladiisa. Waa nin Ilaahay yaqaana, aadamkiisa bini'aadankiisana yaqaana, sida ummadda laiskugu keeni karana yaqaana. Waa nin sharaf leh. Waayo dagaalka galaay maxaa ka imaanaya? Wixii waa inaad filin aad horay u gashay oo aad og tahay wuxuu ku dhammaanay inaad ku sii indha adkaata ma war maxaa ka imaanaya? Waxaan khasaare ahayn labada nin inuu ku sugan yahay hadday dagaalaan maxaa imaanaya? Waad samafalo, adigu waad og tahay waxa ka imaanaya. Nin walba oo caqlina wuu garanayaa ninkan, wuu og yahay filinkan horuu u galay, wuu og yahay aakhirka waxay ku dambaynayso. Marka Ilaahay ha xiftiyo, waa lejin lejin dhalay oo kulligiinba ehelkiin iyo gardaadintiinnii iyo waalid. Anigu qofka wacan hadduu yimaado gurigooda macnaha lagaga dhaqman garanayaa iyo suu yahayba. Adiga markaan ku arkay waalid wacan inay ku dhalay waa garanaya. I know waxaa tahayba.
Allah yaciise walaal.
Marka waa ku salaamayaa inaad dadkana waa u banaynayaa. Waa ku salaamaya inaad arkaama dhirgeeyo.
Aad baad u mahadsantahay walaal bay hoodle. Hadda aad waalid in badanna waad ii ducaysay, adigana jasaakum Allah khayran jasaa. Khayrka aad ila jeceshayna Rabbiga ha kula jeclaada walaal, Allah ha ku barkee.
Haye.
Mahadsan. Sanaag baan halkan soo qabsatay. Sanaagay, waa ku salaamayaa marka koowaad. Mar labaadkana waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, annaga xadkayagu waa Yoocada. Garowana waxaanu nimankaan ciddaanu saynaana waa Majeerteen, Maxamuud Salebaan nimanka la yidhaahdo. Ilaa Garow iyo Gaalkacyo inaan qabsanayna waanu doonaynaa, ilaa jidka cagaaran. Arrimaha maxaad ka qabtaa? Soolna Somaliland bay ka mid tahay.
Samafalow, horta salaanta aan iska rida dhammaantiin waa idin salaamaya, adiga shacabkaaga aad iyo aad baan kuu salaamaya, iyo inta saaran iyo inta hoos joogta. Dee talow matii Oromadaan kugu salaamaa, akam jirtay ma ku dhahaa?
Dee meelaanu dhayba garan mayne, miyaanu Carab ahayn anagu sonaga burahaashina.
Akam jirtee baan leeyahay, joole fayaa fayaa qabtee baan leeyahay, indhe manaalaachu. Markaa su-aashaad i weydiisay Samafalow haddaan usoo noqdo, waxa weeyaan dee horta waxaan waa lagu daalay, ma garanaysaa?
Haye.
Intaasoo sannadood waan maqlayne. Xaawiye Aadan waa maqlayne. Marka ma waxay u haystaan mise waxay tahay?
Haye.
Dee waxay u haystaan iyagu waa mumrigooda, waxaasaa ku qafilan, because inta lagu quflay baa furihii laga tuura.
Waa la qaatay.
Ha, waaba badweyntaasaa lagu tuura, xagee laga helayaa?
Waayahay, intaasi labadeennaba kaftan haynoo ahaato. Waxaad ka warantaa ninkan suldaanka ah ee qoomiyadan. Waxaan u malaynayaa malaa waa ninkii labaad ee aniga isoo labeeya. Laba nin baanu Isaaq malaa ku nahayba dad maaragtay xaqa ka hadla. Ninkaa iyo aniga ayaan dee odhan karaa, waayo ninkani laabtuu ka hadlay sidaydoo kale. Anna dee dagaalkaygu waaba kaa joogsan la 10-kaa bilood wuu socdaa. Waanan ogay inaan guulaysanayo yoom min al ayaam. Horaan ugu sheegay anigu Isaaq, waxaan ku yidhi maalin dhow dadka aad leedihiin waa dad xun, idinkoole waa garaadadii, soo dhowaada, waa $1000, waa caynkan ayaan idin tusi doonaa baan ku yidhi. Igana qorsanaagay way soo socotaa maalin dhow haddaad indhahaaga ku arki weydo waxaan kuu sheega waa been.
Horta Samafalow, waxa weeyaan ninkan horta anigu waa awal mara aan arka weeyaan. Runtii anigu ma kala aqaano salaadiintooda. Dhowr qof baan ka garanayaa. Odaygaa Buur Madowna waa mar walba dee social media joogaa inta badan. Maxaa la yirahdaa oo kaas waa aqaanaa. Caddo gudana waan aqaanaa anigu intaan yacni dadka macruuf aan ka garanayo, laakiin odaygan hadalkiisa waan dhageystay. Kolley waqtigan xaadirka ah Waxa weeyaan horta ninkii waxaa jira saddexdii dayroodba wuu joogay, ma fahanti? Wixii dhib dhacaya horta wuu joogay, laakiin hadda wuxuu arkay xeedhada salkeeda. Yacni hadalkaa uu yirina waxa weeyaan de kolleyba qalbiyan buu u yiri, oo hadalkaas de waa dareemaysay qof kasta oo dhegaystayna. Yacni arrinkaas qofkuna hadduu nabad iyo wanaag uu ka sheekeeyo lama caayi karo, lamana maagi karo, waayo adduunka nabadda wax ka fiican waa la waaye marka runta xaqiiqda laga hadlo.